Maanta waa maalintii loo ballansanaa in la xaqiijiyo lafihii laga soo qaaday Langata ee lagu tuhunsan yahay inay markaasi gabadhii dhimatay, Rabbi naxariistiisa jannaha ka waraabiye, sida arxan daro u dilay, sidii danqalatadaha, sida silaca iyo saxariirta inta hilibkeeda cajcaja ugu jarjaray, kadibna hilibkeeda karsaday, lafihii oo qalalana uu ku tururay Langata. Haddaba lafahan markii ehelada Deeqa lasoo wacay, ugu horeeyo Maxamed Cabdi Qorane, waxay sheegeen in ay shaki ka qabaan, ay rabaana in loo xaqiijiyo lafahan ma kuwii Deeqa mise waa cid kale. Maanta waxaa la qaadayay dhacaano si loo xaqiijiyo lafahan inay yihiin kuwii Deeqa. Waxaa halkaasi ugu horeeyey ee dhacan laga qaaday Maxamed Cabdi Qorane. Waxaan idin wadaagi doonaa wararka hordhaca ah ee takhaatiirka ee qeybta DNA-ga ay kaga warbixiyeen lafihii Deeqa iyo dhacankii laga qaaday Maxamed Cabdi Qorane oo ah Deeqa walaalkeeda. Xog ku saabsan muuqaalkaasi ayaa markaasi halkan idinku tabin doonaa. Haddaba daawada, muuqaalka xiga aan idin hayo waxaa waaye maamadan markaasi idin muuqata ee da-da ah, weliba lagu sheegay 78 jirka, waxaa si arxan daraa u dilay raggii ayada u shaqeynayay laba ka mid ah. Weliba meydkeedii waxaa la raadinayay muddo maalin ah. Hilibkeedii intay jarjareen ayay waxay ku rideen halka lagu keediya biyaha. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaga muuqda gabar da-deedu tahay 19 sano jir, magaceedu waa Sharon Otieno. Waxaa la sheegay habeennimadii Khamiista 4 saac oo habeennimo inay gurigeedii ka degtay. Baadigoob dheer kadibna laga soo helay meydkeedii oo la jarjaray, qoorta laga gooyey, intaasna laga jaray, ayaa waxaa laga soo helay beerta mooska. Weliba waxaa la tuhunsan yahay inuu sabab u yahay dilkaasi saaxiibkeeda ugu dhowaa. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waana kula wadaagi doonaa. Habeennimadii xalay waxaa la sheegay inay dhacday dhacdo falxun, weliba gabar Soomaaliyeed si arxan darro ah wejigeeda dhaawacyo halis ah lagu geystay, weliba ee u geysatay naag Kenyaan ah. La sheegayna inay guriga xiratay, dhaawacyo halis ah ee u geysatay, halahaasi ee goosihii dhanna ay jabeen. Xog ku saabsanna muuqaalkaasna waana kula wadaagi doonaa. Intaasi muuqaaladan sii guligelin, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad YouTube-kana soo booqateed, ha markaasi waxaan ka codsananaa inaad subscribe saartid si aad u heshid barnaamijyadan quruxda badan habartan mar walba aa kusoo gudbino. Muuqaalkan waxaa idin taabinaya anigoo Zahaboy, halkaa naga daawanaysana waa YouTube-kiina Zahaboy Official. Haddaba kusoo dhawaada muuqaaladeeda maanta. Marka waxaad dareemaysaa guud ahaanba xaaladanba khatarta ah inay ku wajahan tahay 99% dumarkii, oo weliba haddii 70 jir iyo haddii 19 sano jir ay tahay ideyninbo. Waxaa la diidaa in laiskaga faa'iidaysanayo qofka dumar ciil u qabayba xaaladahan khatarka ama darada soo kartayba, ciddii ciilka u qabtay hataa iyaga kaga faa'iidaysanaysaa. Guud ahaan intaasi muuqaalada ugu gelin wiilka markaasi ee dhalinyar oo Soomaaliyeed ee madaxa looga jiro ayaa markaasi xaaladiisa nololeed khatar ku jirta. Wiilka markaasi wuxuu dhex cararaya wadooyinka Nairobi, ayuu markaasina dhex cararaya, weli wadada 12 Street ayuu markaasi gawaarida isku dhigayo, mootiinka isku dhigayo, weli naftiisana halis ay ku jirto. Fadlan markaasi wiilkaasi aad dareemayso in madaxa loogu jiro, kulley eheladiisa, waalidkiisa, qaraabadiisa xaafadda Islii bay joogaan. Markaasina wiilkan shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, cid kasta ayaa muuqaal ka duubaysay, hadday Soomaali tahay, hadday Kenya tahay, hadday iyo cid kaleba tahayba. Fadlan waxaa idinka codsanaynaa haddii wiilkani bargarateen la wadaagtaan ehelkiisa, sidaasna markaasina loola tacaalo, oo maadaama gaariga isku dhigayo loola hortago. Waxaan dhihi lahaa la wadaago. Haddaba intuu iska dhigi lahaa gaari iyo mooto iyo markaas intuu iska dhigi lahaa, waxaan dhihi lahaa halaga hortago ayaan dhihi lahaa. Haddaba kusoo dhawaada. Haddaba waxaa idin sheegay muuqaalka ugu hore idin walaal waxay tahay duqda markaasi ee 78 jirta ayada da'da ahayd. Waxaa la sheegay ninkii ayada u shaqeynayay inuu soo arxan darra u dilay, meydkeedana ku qariyay halka idin halkaasi biyo uu ku qariyay. Meelkeedii waxaa la raadinayay muddo maalin ah ayaa la raadinayay. Halkaasi waxay yimaadeen laagaha amniga, baaritaan dheer dabadeeda gacanta ayaa lagu dhigay, halkaasna ayaa markaasi laga soo bixiyay. Haddaba markaasi halkaasi ayaa markaasi lagu dhigay ayadana. Haddaba meydkeedii ayaa markaasi wuxuu ku qariyey qeyb ka mid ah Biyaha lagu qariyay ayuu markaasi meydkeedana uu ku qariyay halka ee laga soo sideeyay. Dalka Kenya xaalada khatar ayaa markaasi soo wajahaysa. Qof walbana wuxuu mas'uul ka yahay naftiisa. Qof walba ayaa la dilayaa, ama Soomaaliya ahaw ama Kenya ahaw ama jin iyo jaan ahaw. Halkaas waxaa ka socdo qandaraas markaasi la rabo dadka in lagu dhibaateeyo ayaa markaasina ka socda. Gabadhan halkan markaasi aad ku arkaysin da-deedu waa 19 jir, magaceedu waa Sharon Otieno. Gabadhan da-deedu waa 19 jir, sida markaasi idin sheegay. Habeenimadii Khamiisteed ayaa gurigeeda kasoo baxday 4 saac oo habeenimo. War dumarka haddii la jooga jooga waaba ka siman yihiinba maqalaanta. Gurigeeda kasoo baxday yaani cirib halka dhigtay la waayay. In muddo ayaa la baadigoobayay. Maanta ayaa markaasi meydkeeda laga helay beerta mooska, weliba iyadoo inta la jarjaray, qoortii laga jaray, halkaas keliya qayb iskaga dhintay, intaa bis iskaga dhig, qoorta hore iskaga dhigintay ayaa markaasi soo jaray. Sidoo kalena waxaa laga jaray qaybta garabka ilaa calooshana waa laga jaray, waa la kala baray iyadoo dhan. Sidoo kalena waa la kala baray ee qaybtaasna lagu kala jaray. Haddaba lamaha amniga ayaa markaasi ku tuunsan oo ayagoo sheegayaan inay markaasi shuqurqashay gabar markaasi ay saaxiibo yihiin, saaxiibo isku dhowna ay yihiin, ee markaasina ay shirqooshay ayaa la leeyahay. Haddaba arrinta isweydiinta mudana waxay tahay, maxay tahay gabadha gabadha kale mar walba gabdhaha saaxiibka ay ka dhigtaan mar walba shirqooleysa? Yaa arrintaasna waa arrinta ugu horreysay idin hayo ayaa markaasi. Sheekada kale wuxuu yahay, maanta waa maalintii ee loo ballansanaa in DNA-gada lafihii lagu soo qaadayo Langata ee lagu maleynayo inay yihiin lafihii Deeqa Cabdi Qorane. Deymo badanna halkaasina laga helay in lafahaas yihiin lafihii Deeqa. Ugu horeynna u ahaa risiidkii ee supermarketka ay kaga soo adeegatay, taas oo tixraaca ugu muhiimsan ee Deeqa inay dhimatay, weliba hidilkeedii uu karsaday ninkii dadqalata halkaasina laga soo helay. Ee muuqaalo siisa kamarada qabteen dabaq lagu dilay Deeqa Cabdi Qorane iyo muuqaalada laga helay ninkii dadqalatada ee Haashim ee guriga galaya, kadibna hal maalin ku jiray. Haddaba hal maalin kadibna lafihii Deeqo bac ku jiro oo kala soo baxay. Haddaba markii lafahaasi la helay ee lala soo xiriiray eelada Deeqa Cabdi Qorane, ugu horeeyo Maxamed Cabdi Qorane oo ah Deeqa walaalkeeda, ayaa laamaha amniga waxay ka codsadeen in lafahaasi baaris lagu sameeyo si loo xaqiijiyo lafahani inay yihiin lafihii Deeqo. Maanta waa maalintii loo ballansanaa in markaasi DNA laga qaado Maxamed lafihii Deeqo si loo xaqiijiyo inay Deeqo tahay loo xaqiijiyo. Markaasi muuqaalkiisi ayaa laga soo duubay sida sawirku arkaysiin, markaasina ay ku arkaysiin. Haddaba qaybta DNA da waxay sheegtay inay adag tahay in lafahan laga helo DNA caddeynayo cidda ay yihiin, ama u dheer tahay in lafaha aysan lahayn wax hilibahba u dheertahay. Taasina waxay xaqiijiyeen inay adag tahay in la xaqiijiyo lafahan inay yihiin lafihii Deeqo, laakiin ay baarista sameyn doonaan. Waxay warar dheeraada kasoo baxana waxaa idin ku wadaaga haddii la xaqiijiyo halkan idin ku wadaaga. Daadal haddii tahay marka horeysa ay YouTube kusoo boqoteen, ha ilowina subscribe sartifaad barnaamijka qorada.